Soomaaliyeed baa wada lahayd. Waa dhigaysaa Saara Tuugo, habarta Saara Tuugo, ina adeertaada gadaal aa kasoo basbaasaynaysidna annaga waxba nooma sheegayso. Batuula gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan bay madaxweyne u tahay. Sartaan gabdhaha qaranka Soomaaliyeed oo dhan baa wadale. Soomaalisaan u nahay oo dhan baa sartaan wadale. Sartaanna gabdhaha Soomaaliyeed baa muriyadahoodii ku dhisay, muriyadahoodii. Ciidda ayagaa gatay, dhagaxa ayagaa gatay, biyaha ayagaa gatay, maxay etonay, shamiitada ayagaa gatay, xamaaliga dhisaya ayagaa lacagtooda ku bixiya ayaga. Wallaahi baan Xasan Mooryaan oo Buulo Burda riyaa ku qaruufaya, riyaa ku nuugaya, inaana waxba ka weydiinin. Kulligood waa wada soo galoota, kulligood u fiirso. Nin caasimadaba ku gagaba haddaa arti waa soo galooti. Anaa Xamar iskale, anaa Xamar iskale ninkuu yidhahdaba haddaa arti waa soo galooti. Wallahi muusan Xamar ku dhalanin. Xaggee jireenaad leedahay? Waxaanu waagii hore xaggey dadkaanu jireenaan idhaahdaa. Mararka qaarkood waa isweydiiya, war dadkaanu xaggee jireen? Dadkaanu miyuuse dalka joogi jira? Xaggee jireen? Siyaasigood runta uma sheegaya, asagaa bal kusoo abbaaray. Kan caawa odaga mayd barkada ah qabuura fage baa wuxuu leeyahay unukaa iskale, hemahan unukaa iskale, unukaa ka talin jirna, unukaa iskale, unuka, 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 unuka. Hay, haddaad tiraa war meesha waa caasimad, waa la wada leeyahay, guryaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa guryo ku wadalay, annagoo dhan baa waddanka iskale, haddaad tiraahda kama dhaadhicin kartid. Ninkii siyaasigiisii foosha xumaabaa ku soo shubay. Haye, nimanka caawa hoteelka ku xaraysanoo lagu leeyahay waa mucaarid lagu leeyahay, shala maxay noo dayn waayeen? Baar bulshay dhoobnaayeen, madaxtooyada hoosteeda ayagaa dhoobnaa. Dowladnimaduba ina Farmaajaa iskala, shacabka Soomaaliyeeda iskale. Daafa caalamkaa ka wada qaylinayna, kuwa xarunta Ibliiska ku jira waa ku qaylinayna. War noo doorta, war soo doorta kan midkaan tanaasulaya, asaguna tanaasulu ibtilo ku dhiga. War midkaan tanaasulaya noo daaya, waa diideen. Yay noo keeneen? Xasan Mooryaan oo dadka saa u xasuuqayo, shantiisaa farood kala xadaya, shantaas farood buu kala xadaya. War Xasanoo, aniga weligay kuma daynaya, wallaahi inaana ku dhaafin oo bilaahi inaana ku dhaafin ilaa aan kaa tuuro meesha aad ka tagtid ama hogaamiye kooxeed aan kugu soo aruuriya, caalamku ay istaanba kugu dhiftaan. Ultimaana maxkamad baa kuu diyaarsan, maxkamad sheegowga aad dishay, ciyaalka yaryarka ee xabsiyada aad ku haysid, qabuuraha aad fagtay, kuliyadda Jaalisiyaad wiilasha aad ku dhammaysay, intaasoo dhan baa ku dulooganaysa, intaasoo dhan baa ku dulooganaysa, caalamka kugu dulooganaysa. Inta halkaan fadhid soomaa filla ku kaadi habeen naagta ku dhaafaysa oo intaan kaa maqana, intaan kaa maqanaana Ilaahay baan kuu baryaa lug inuusan lug Ilaahay kuugu kabidhin. Waagaan ku idhi haddii aad dhaqaaqdid aniga isoo doonna hadeer ma ahayn adiga iyo Aadan Garam Garab iyo Sacad iyo Kastuumo iyo wixiina wasiirada meesha joogo wadagaanka ah. Xisaab baa la wada gelayaa, xisaab. Wax badan baad hanti ummadu leedahay intaad la fakateen caalamka aad la aadeena, waa laydin xisaabinayaa xisaab. Nin walba kii Yurub ka yimidna Yurub baa looga daba tegaya. Maraykanka hadduu joogo Maraykanka xisaab baa la gelinaya, dabka loo gelinaya. Xaggay ka keentay? Mushaar intaasay qaadataa, intaasoo sanay joogtay, mushaarkeedaa laysku dhifanayaa. Sacdiya hadday Maraykanka guri ka gadatay waa looga daba tegayaa. Haddaad Afrika ka wada gadeena Africa looga wada daba tegaya. Hal nin ah oo la dhaafaya habeen ma jirto. Tuuga yahay, tuugadu dhashoo isku timid oo wadagaanka ah oo selfishka wada ah. Kambani u yeertay, kambani uu asaga leeyu u yeertay. Saa waxaa lagu leeyahay dalka dowladiya jirtee dalka ha loo sheego, hooyooyinka waa sharafay leeyihiin, ha loo sheego. Shirkad buuna u yeertay, shirkadii baa meesha u fadhida. Tiin barihii arkiibiyada tiila, maxay toonay, gobolka tiilana miiskiisay u saarantaasuu dhag ku siinhaya, dhag saxiixiina waa ku jiidaya. Arey, adigu waxaad la waalay waad rabtaa dhul soo marabtaa, anaa ku siihay. Warqadu u saxiixaya, waa siinaya warqadii, asagaa ku dhifanaya, wixii gurigay u wada dhex yaallaan. War kuwa hoostaada jooga, hoostaada kuwa jooga, warka aniga iisoo taliya. Hay, shal dadka waa maaweelinaya. Aray, dalkii waa lagu soo duulay, dalki waa lagu soo duulay, maogtin? Dalkii waa lagu soo duulay, maogtin? Abayaa soo duulay, maogtin? Haya, abay waa soo duulay. Aawo abaygii soo duulay? Aawo abaygii soo duulay? Ma aragteen Soomaali dhagayar? Wallaahi oo bilaahi, Ugandhuu noo wada odaga xiiran ama Soomaali Uganda waa ka joogaysaayo. Waxaan isugu tegaynaa Puntland ama Kismaayaan isugu tegaynaa. Labada nin uu diidayaa wada hoos fadhiisanaynaa annaga dhan.
Ama caqligayagaa soo degaya. Dalka annagaa iskale, ninka xiiranna male, xalanaha uu shalay asaga bixiyana male. Annagaa dalkayaga iskale, amarkuna annagu naga go'a. Xasan oo qabyaaladiista ah, wallahi inaana dowladnimo weydiinin. Waa lagu kacay moogta, loo joojimaa, lagu joojimaa, Siciid Daryaw lagu joojimaa, Axmed Madaabaa lagu joojimaa. Horaa loo socaa, waa la socaa. Xaggee la aadaya marka? Socotay xaggeed aadi? Doorashaa la dhigaa, doorashaa la dhigaa, qof iyo codaa la gelaa. Yaa ku dooranaya? Xaggee dhigaysaa doorashada qofkii codka ah? Xaggee dhigaysaa? Yaa yeelaya marka doorasho qof iyo cod markaa dhigatay? Tuug khaa'inul wadan ah, ciyaalo suuq fawaaxish ah, maanaa kuu imanaya? Yaa ma afarta ilma adeeradaayoo hotel Jixiimo joogaad shirka u dhigaysaa? Shirka wadar ogol, Soomaali weyn oo dhan baa iskale shirka. Annagoo dhan meel kastoon caalamka ka joogno, dalka annagaa iskale. Xasan naguma matalo. President of Soomaaliya ma iida, qaa'inul wadan, waddanka dhex fadhiyaa tahay. Nin walba dowlad shisheeyuu abbaaraya, wuu aadaya. Dowladda shisheeye yaa ii geeyey? Ma dowladda shisheeyaa aniga ii timid? Nin Soomaaliya si uu ordaya halkaa la galay. Shaqsiga Soomaaliga uu nin iyo naagba waxay u nool yihiin halkaa maxaan mariyaa, halkaa maxaan ku ridaa? Uu nin kasta oo Soomaaliya iyo naagta u noosha. Naagaa xiiqsan ma aragteen oo xataa xarunta Ibliiska markay joogaan waa wada xiiqsan yihiin. Maxaa xiijiyey naagaa? Maxaa xiijiyey halkaas? Maantaad haysataa, beri soo noqon maysidaa ku jirta. Lama raba maantaad haysataa, beri soo ma noqonaysa. Dalka maxaa u mustaqbalaa la rabaa? Ciyaalkayagii waa dhammaadeen. Waa mid ay xabadulayso, waa mid ayagii la isku diro, waa mid badaha ku hoobtay. Maxaa ii xal ah aa meeshaa yaalla? Dowlado islaameed baan eersanaynaa. Dowladda islaameed yaa ii geeyey? Yaa ii geeyey? Nin Soomaali. Gaajo agagas ma dhargayaal. Siyaasiga Soomaaliyeed ma dhargo, calooshu kaa soo dhacda, ma dhargo siyaasiga Soomaaliyeed. Shalay wixii uu hayuu saaka adiga dib kugu soo noqonaya, markaas ku weydiinaya. Ma isma casilaan oo ma dhahan waxaan waa ku fashilana, ma dhahan, ma yaqaanaan. Kii shala fashilmaa saaka ku agtaagan. Markaasu wuxuu kaa dhaadhicinayaa adiga inuu mar labaad uu soo noqdo. Shalaa fashilanta ma yaqaano, waxaan waa ku faylgarowda ma yaqaano, ma wadi kartid ma yaqaano. Asagii le ku garab taagan, waa kuu soo noqda. Haddana haddaad tiraa war xaggee u socotaa, asagiaba kaa indha adagba. Maya, shalay wixii iga qaldamay maantaan gadaal ka saxaya. Shalay maxaa u sixi weyse? Shalaa waa layd siyaasiga Soomaaliyeed oo ma shalaad waa layd. Maantaad wejigii shalay anigu aan kugu aqinaa maanta kusoo noqonaysaa. Marka haye saakaa marka waxaa ileedahay maantaa wixii bedelaya. Shalay maxaa u bedeli weysay? Maxaa shalay u bedeli weysay? Shalay maxaad mustaqbalka ummadda uga fakari weysay? Maantuu soo noqonaya. Ma shalay waa laa masaaku waalaya? Adiguba sheeg. Ummad waxaa nahay ummadda ugu xun ee shalay fashilantay, ummad ay agtaaga yihiin ee aan iska dhigi karin Soomaaliga laga arkaa, because wuxuu aaminsan yahay lacag baad wadataa. Beer in la abuuro lama ogolo, oo xoolo in la sameeyo lama ogolo, oo dadka reer miyiga waa la isku diraya, oo dadka qabiil qabiil baa loo kala qaybinaya. Intaba ma rabiye in la heshiiyo, waa la diidan yahay. Dhinac Shabaab baa laga maalgelinayaa. Haye, ayuugaana ceyrsaay, unugaa soo ceyrsay. Dhinac qabuuraa laga jafaya, dhinac hooyo masaakiina inta loo yimaadaa la ceyrsanaya. Hantidii waa la qaadaya, waxaa la geynaya Afrikaanka. Asa xoolo uusa shaqaysan asaga oo laga soo qaada dad masaakiina guryahoodii loogu geeyey. Uganda maxaa ka dhisan? Warshadaha ka dhisan. Kenya maxaa ka dhisan? Suuqa ugu weyn baa ka dhisan. Ganacsadayaal baa gataa lagu leeyay. Kuwa shalay iyo maanta joogee fashilmay baa gatay. Adeer, meeshaan runtaa la isugu imanayaa. Beenbeen waa dhammaatay. Maalin walba oo meel la isku maraxadaabiyo waa dhammaatay. Siyaasi shalay la doortayow, saaka waxba hana weydiin. Siyaasi shalay dalkan inta shaqo u qaban la yiri shaqadii wadi waayow, waxba dadkan ha ku soo noqon. Ra-iisul wasaarena gabar Soomaaliyeed baa laga dhigaya. Mar kalean idinkugu celinaya, Xalimo Yarey baa laga dhigaya. Waana idanka Ilaahay iyo amarkayga.
Gabdha lama rabo, lama rabo gabdho. Gabdho habraha aad gadaalkaa soo basbaasaysaan waa adikaa wadataan. Annagu gabar wax ku ool leh oo wax qabanayso, ciidda iyo calanka ka naxaysaan waa keenayna. Wasiir ku-xigeenkeedana waxaan ka dhigaynaa, midka labaadna waxaan ka dhigaynaa Fawsiyo. Shala badda ayada soomay gabadhii u halgantay. Kursiga caawa caalamka aan kulahay maxay ku weysay? Badda ay u halgantay ku weysay. Ayadaa ku-xigeenkana sii noqonaysa Xaliimo Yare. Gabdhaha Soomaaliyeed baa na wadayo, aqoon-yahanada ah, idinka dadnimo badan, idinka karti badan. Idinma rabno, idinmana arki karno. Waran jinni alla idinku taagay, ordana dhaafa. Hal nin ee dowladnimo soo maray, anigu Sheekh Shariif xagga iga dhig. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif nin maskiinuu ahaa, maafiya alla qoorta u geliyey. Sheekh Shariif alla weligay wax kama sheegin sheekhaas, laakiin Sheekh Shariif asagaa waxaan isku daraya, wixii kaararkoodu gubtuu raacaya. Sheekh Shariif waxaan ka haraan kala ahay, war waxaan ka har baan ka kari la'ay Sheekh Shariif. Anu Sheekh Shariif dadka dhacebna wallaahi maba ihiba, weligay Sheekh Shariif waxba kama sheegin. Shiiqu iimaan buu leeyahay, waa nin fiican. Hadduu yimaadana waddankan waa qaboobi lahay, qur-aan uba saari lahaaba. Laakiin nimanka kaleo ku ag fadhiya oo shalay fashilmay saaka abadan abadan. Sheekh Shariif dad badan oo aan saaxiibanahay, dad badan oo aan saaxiibanahay oo wiilal iyo gabdhalaha horta igala hadla oo idhahaa Sheekh Shariif. Anuu Sheekh Shariif horta weligay inta meel usoo fariisto waxba kama sheegin. Shiiqa sharafta leh mana aflagaadeeyo runtii. Dad badan oo saaxiibaday ah oo igu dheer na waxay igu dhahaan sheeqa, kuwa xataa inta isoo waca wallaahi igu dhahaan nala taageera. Laakiin anugu hal mabda' baan ley oo mabda'a aan ley waxay tahay qof baan taageera, qofka aan taageera kama weecweecdo, xagga iyo xagga midna ma aado. Saan qofkaas ula socdo, markaan qofkaas ka tago, qofka aan ku bedeli lahaa ee calanka iyo ciidaya u roon ah baan aadaa. Haye, maskaxdayda dhag waxay soo siisay Siciidani inaan aado. Qoladii horeo Nabad iyo Nolol ahayd waa kala dhaqaaqnay, waxaana ku kala dhaqaaqnay nidaam xumadooda iyo bishishin xumadooda iyo ii sheeg dhibaatadii ay iisoo geysteen oo madaxaas ila xanuunta. Laakiin wax walbaba waxaan ka jeclaa qaranka. Odagu kartida adayga waxaa la rabaa qofka geesi inuu yahay, go-aanka asaga uu sheegana ay soconayso. Farmaajo inta keli ah ee aan ku diiday waa tanaasule. Mooryaantaan oo kalea loo tanaasula. Okay, shalay shacabka Soomaaliyeed wiil ma dhinteen oo ciidan ma dhinteen hadduu shacabka inta usoo istaago oo yidhaahdo, "War maxay ahayd toonay arrimuhu halkaas iyo halkaasay ka socon la'yihiin, meeshaad isla aadaysaan isla aada, anigana halkaasaan xilka idiin dhigay," Soomaali labay mid noqon lahayd: ama waa rayn lahaynoo annagaa dowladnimada ku fara adaygi lahayn, ama waa ka tegi lahayn. Ina Farmaajo fulaynimada iyo tanaasulka iyo geesi uusan ahayn baan ku oga tegay. Anu sidaydana ninka geesigaabaa jecelahay. Dadka halkaa cunaha, wallaahi ninka halkaa cunaa ku dhagaan jecelahay, ninka wax yac iska dhigi kara, qofkana la qaybsan kara. Waxaan ku raacaa, waxaa idhahaye yaa raacdaa, indhaindhayn baan ku maqnaa. Waxaan aaday Siciidani. Maxaan ku raacay Siciidani? Geesinimada iyo hal adaygaan ku raaca. Qofka geesinimada iyo hal adayga in lagu raaco. Siciidani waa ninka intaas oo ciidan ah ee soo duushay, ee loo wada jeedo inay soo duuleen, oo adduunyada diyaaradaha daroomkaa watay oo wax walba wata, ninka u babac dhigay buu ahaa. Dhalinyarada Puntland, ciidanka Puntlandna halkaan baan ka salaamaya. Gul iyo gobonnimo. Intii dhaawacantana Allah caafiya, intii dhimatana jannadii Allah ku casuumo. Siciidani maalintaas dagaalka uu ku jiray, wallaahi waxay iila mid ahayd oo bilaahi anoo furinta dagaalka taagan bay iila mid ahayd. Walaalkaa, waa maalinta looga baahan yahay garab istaagga wiilkaaga iyo dowladda iyo dadkaagaba inaad garab istaagtid. Maalinta looga baahan yahay wey cudud, cudud iyo af Soomaali intaan garanaya Siciidani waa kula garab istaagay, geesinimadiisaan kula garab istaagay. Waxaan caawa Xamar ka dhawaaqayo dhan maskaxdiisay ku shaqeeyaan. Waa nin waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Waxaas ma raba hadduu yidhahdana ma rabadeeda ay noqonaysa. Meeshaasaan aadaya hadduu yidhahdana, qofka go-aan inuu leeya, geesina uu yahay baan ugu jecelahay. Laakiin anigu waa tanaasule, waa tanaasule, waa tanaasulay, ma jecli.
Xasan Mooryaan baa loo tanaasulay. Ciyaalkayagii aaway? Qabuurihii aaway? Maydkii xurmada nagulahaa aaway? Mayd buu fogaya maalintuu Siciidani uu buuraha ku maqnaa, uu dagaalka ku jiray. Hay, maxaan ku raacaa marka? Ma waxaan ku raacaa waa tanaasulay, waa tagay, waa tanaasulay? Ma raaci kara waa tanaasulay. Ninka shar iyo khayr labadoo inuu wax kuu dhibaayo aaminsan, sharna le khayrna leh, qofkaasaan raacaya. Siciidani intaan ku raacay waa inta geesinimada ah. Wallaahi habeenkii Puntland la dooranayana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, 9 saac habeenimo anoo Ilaahay baryaya xataa waa arkay, Ilaahow Siciidani soo celile. Wax kale uma dhiinin, Xasan bartaa inuu ku dhego waana caddeeya anugu, bartaa Xasan inuu ku dhego, waana uu ku dhegayo ilaa maanta ku dhegay, ilaa Gaalkacayaa dagaal ehel ehel aa laga beerayay inay Puntland iyo Galmudug wiilasha deganu ay isku dhacaan. Xamar baa laga karkarinay. Intaas waxaa lay war jooga, war dad walaalaatiin, war sarihiina dheer dheer. Xasan kaba yar uusan u gashan lama arko, laba kabood waa u gasta siduu Puntland u baabi'in lahaa, laakiin Ilaahay xaggiisay ka noosha, xaggiisa kama noola. 24 saac ay burburaysaa ninkii lahaa buu ahaa. Dad Soomaaliyeed oo eheladayda ah oo walaalahay ama dhihi kara 24 saac baad burburaysaan, 24 sane waxaad ilaalinayseen. Siciidanina soo socuu yidhi haati buraanakum. Farmaajo saaka ma dhihi lahaa? Ma dheheen, waa tanaasuli lahaa. Waddankuu caawa Siciidani xoreeyey, Soomaaliyuu xoreeyey. Nimanka uu ka waday Ilaahay intuu usoo diray, Ilaahayna uu la tawakalay. Puntland maalintay qabsadaan Soomaaliya oo dhan bay qabsan lahayn. Xasanna mashxaradiisa bay ahayd, because Xasan waa taageerayay nimankaasuu taageerayay, dhabarkuu rabay inuu xabadda uu ka saaro. Waxaan ku raacayaa marka qofka qabiil kuma raacayo, muxuu haystaa kuma raacayo, qarankan baaba'ay ma soo celin karaa baan ku raacaya. Kuwaa waxay ugu dhahaan Imaaraad buu la socdaa. Imaaraad hadduu la socdo, kaba soo qaadba Imaaraad uu la socdo, Imaaraad dalkuu dhisayaa. Ninka Daacish iska saaray caawa u malaynmaya in inta gumaysi loola yimaado uu qaadanayo. Dadkaa fikrad yar oo daciifa looga iibiya. Kuwaa intay saawacaan abdo Imaaraadku la socdaa, Imaaraadkaa la socdo. Imaaraadka maalinuu u baahnaa bay hubkana la garab taagnaayeen. Etoobiya iyo Imaaraad iyo Maraykanka saddexdaasaa Siciidani caawinaya. Ilaahay weynaa waaxid ka sokow. Caawa Soomaalidii, caawa maamul goboleedyada iska daba wareegaya aaway, oo caawa qaarkood goboladooda la isku dilaya aaway? Ma ka hadleen? Ma yidhaahdeen Siciidani ow thank you? Ma yidhaahdeen Ilaah waa kugu mahad Siciid ow thank you? Ma yidhaahdeen? Maysan dhihinin. Ciidanka Puntlandna waa mahadsantiin ma yidhaahdeen? Shacabka Puntlandna waa mahadsantiin ma yidhaahdeen? Maysan dhihin. Jealous bay wada ahaayeen, qanuudaya. Hay, Xasan laba habrood caawa hadday isdilayaan, firimbiga seeriga inuu u qabtuu jecel yahay. Siciidanina wuxuu jecel yahay inuu kala celiyo. Maxaan ku doorsadaa? Maxaa ma meel cidlaabaan raacaa? Anigu weligay cid qabiil kuma raacin, kanaa ku xigo kuma raacin, kanaa kugu cidan kuma raacin. Qabriga keligay baa gelaya, keligay oo cad oo madow. Kuwaan calooshayda ka soo baxan dadka ugu jeclay xataa ima raacayaan. Aniga keligay baa gelaya qabriga. Walaalkay muxuu igu leeyahay inaan taageero kuwii isdilaayana, inaan Ilaahay darteed u kala celiyo, because mid walbo isdilaya eedaan u ahay ama habaryar baan u ahay, gabigood eel baan la wada ahay. Allah ilays nin u tahniyadaynayay laba nin baan ka arkaya, laba nin baan ka arkayay. Inta nin ee caawa hoteelada jifta laba nin baan ka arkayay. Waa wiilkaan ii sheeg, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ka arkay. Caawa siyaasiyiinta kale saaka jiciimay wada dhooban yihiin. Shalay maxay uga hadli waayeen? Ninkee ku ayo budget ku bixiyey Siciidani iyo ciidanka Puntland ee dagaalamaya? Ninkee budget ku dhiibay ee Soomaaliyeed caawa oo la dhihi karaa ninkaasaa wax taray caawa? Siyaasigaas caawa soo qaladkii ka dhacayba saaku ka soo noqda, siyaasigee la dhihi karaa? Meel baad isku arsataan adinkoo qoys ah, dalbaydnan u nixin, dadna uma naxdaan. Anugu mana raacayo ninka, waxaan raacayaa qadiyadda qarannimo ay ku fog tahay baan raacaya. Ilaahayna waan u baryayaa Rabbiga caalamiinka inuu Siciidani soo daayo, Xaliimo Yarayna ra-iisul wasaare ku-xigeenka laga dhigo. Annagu maba rabnaba nin dambe iyo buuqiisa. Inaan isla xisaabtanaan rabnaa oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeed ay isla xisaabtamaan. Annagoo dhan oo wada socona Puntland wada tegin. Wallaahi Puntland baan tegaya iyo bilaah Bilaha soo socda Siciidani baan hor fadhiisanayaa. Madaxweyne markaad noqotid baan leh, waa inaad ra-iisul wasaaraha Xalimo Yare iiga dhigtaa, ku-xigeenkana Fawsiye Yuusuf Xaaji Aadan laga dhigaa. Inaan nimanka Soomaaliya dabadooda dhidid ka keennaan rabnaa, xoolaha ay la baxsadeen inaan kasoo dhignaan rabnaa, annaga iyo Siciidani iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo isku duuban iyo dhalinyarada. Ma rabno oday dambe oo tuug ah iyo tuug dabadiisa dambe ku jira. Ma rabo inaan soo celina hantida ummadda Soomaaliyeed ee la qaatay dal iyo dabadba, in la soo celiyaan rabnaa. Ganacsadihii gadan lahayow, ina adeerkaa warqada kuu saxiixay aniga beri iila imaan lahaayowna, aniga iilama imaan kartid. Kuwa badanaa waxay yidhahdaan xaar dagaal baa ka dhacaya, dagaal baa ka dhacay, dagaal ka dhacaya. Never. Hantida qaran ee qaranku u wada leeyahay banaankaa loo soo celinaya. Maxaa idi iri? Gabdhaha Soomaaliyeed Raxaweyn gabdho badan baa looga dhigaya, Hana Saalaxoo kale wasiirad baa looga dhigayaa. Maxaa kuu soo haray? Gabdhaha Soomaaliyeed baa bahasha loo dhex dhigaya. Nimankii sow fashil ma noqonin 40 sano? Sow raggii Soomaaliyeed fashil kuma noqonin? Hadda annagaa kor isku soo qaadayna, kor baa la isku soo qaadaya. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaa laga dhigayaa wasiir. Siciidaniyo annaga kumaa doosta xataa gabdha Soomaaliyeed le wiilashayada dhalinyarada waaba jecelno, iyaga ciidankaa noo ahaada. Gabdhaha ayada ku jira, gabdha Soomaaliyeed baa wiilasha Soomaaliyeed saa uga feer dagaalamayay oo ciidan ahaa, oo ayada ku jira gabdha Soomaaliyeed bay wada ahayn, ayagoo wada darajooyin la aawa. Xasan Sheekh xaguugay gabdhihii Soomaaliyeed wada qurxaa badnaayoo looga tegay. Ina Farmaajo waxyaabahan uga tegay bay ka mid tahay fulaynimo, tanaasul, daciif. Meeshaana lagama qoro. Meeshaan waxaa laga qora, adeer, indhaha fartan ba iga gelisa, fartankaa gelinaya dalaq. Xisaab inaan la soo wada fadhiisanaan leenahay. Maahane bushushuq bashashaq bushushuq bashashaq bushushuq bashashaq waa la diiday. Dhammaantiin waa idin salaamay. Isku soo noqon dambe oo xiisalay haddii Allah awoodilo oo ogolaado. Kuwa dagaalamayo, gal muran ku dagaalamayo, dagaalka joojiyey. Eheladaydaad tihiin, gacantayda midig iyo gacantayda bidix baad wadatiin. Wiilka dhintaa waa wiil calanka iyo ciidda u waayay. Dagaalada joojiya. Kuwa Mudug deganow, dagaalka joojiya. Kuwa Galgaduud deganow, dagaalka joojiya. Wiilashayadii baa tihiin, idinkama maarano, habaryarihiin baan nahay. Dagaalka joojiya. Aabbayaashiinaa dagaalka ku dhashay, awoowayaashiin baa dagaalka taagnaa. Waxaan caawa dhaxallayna ma haydho. Ha isdilinina. Maandhooyo waa idiin ducaynayaa, ha isdilinina. Maandhooyo waa idiin ducaynayaa, dagaalka naga daaya, damiya dabka. Oday shaydaani yuu idinku guurin. Beri afar odayaa soo baxaysa, waxbaa la kala qaadanayaa. Wiilka dhintay ciddoodii lama aadayo, kan dhaawacmay ciddiisii lama aadayo, ayagaa kala qaybsanaya. Odaga koofiya baclaha ahaa kala qaybsanaya. Wiilasha Soomaaliyeedow, ha isku dhammaanina. Habar yar, eedooyin, ha isku dhammaanina. Wiilasha idiibaa tihiin, kuwa guriga ii joogoo kalaa tihiin, ha isdhammaynina. War dhammaantiin iyo dhammaanteen, salaamullaahi calaykum.